Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo, Ra-iisul Wasaare Xamse, Madaxweyne Firdhiye, guddoonka golaha wakiilada iyo dhinacyada kala duwanee dhaqanka oo kulankaasi goobjooga, warmurtiyeed labada dhinac oo la soo saarayo iyo afar qodob oo waaweyn oo ku xusan warmurtiyeedkaas warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xogta sii deynta maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood, Xamse Barre oo xabsiga kala baxaya 50 wiil oo beesha dhexa ka soo jeeda, iyo fadhiga golaha wakiilada oo dood arrintaasi ay ka dhalatay. Haddaba meeqay oggolaadeen in la sii daayo? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Somaliland maxay ka tiri arrinta maxaabiista iyo nabadda? Go'aankaas muhiimad gaara ma sii doonaa xukuumadda Hargeysa, mase soo dhoweyn doonaa Madaxweyne Ciro? Filashada Hargeysa santay gaarsiisanta? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Barre iyo shacabka deegaanka Eri Caddeeye ama degmada Eri Caddeeye maxaa kala qabsaday kulamadii dhacay? Fariinta uu la wadaagay iyo macluumaadkay gacanta ka saareen kadib kormeerkii uu ku tegey degmadaas oo in ka badan 30 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood, iyo kulamadii cuslaa ee dhacay ee dhex maray isimada gobolka Sanaag iyo isimada gobolka Cayn oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo kulankay la yeesheen Ra-iisul Wasaare Xamse, fariimaha ay u dhiibeen. Qodobadan ayaa ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV, soo dhowaada. Waa 14-ka bisha Abriil 2025. Halkani waa miidiyaha Suldaanka TV, aniguna waxaan ahay Maxamed Diini. Shir deg dega ayaa caawa ka socda xarunta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo oo ka tirsan isteedyada ka dhisan Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqa xalay Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkan deg dega ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidan warbixinta ku helayno waxaa looga hadlayaa afar qodob oo waaweyn. Qodobada diiradda lagu saarayo, sida warbixinta aan ku hayno, kulamadan ka soconaya caawa xarunta ee rasmiga madaxtooyada ee maamulka SSC Khaatumo, qodobada waxaa ugu waaweyn in si rasmiya warmurtiyeed aba faafin rasmiya xukuumadda Soomaaliya ama dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo ay u soo saaraan in SSC Khaatumo ay xubin rasmiya ka noqotay xubnaha dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna warmurteedkaas ayaa ku jira wararka hordhaca in la soo saari doono caawa. Sidoo kale bilaabista wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland ayaa ah qodob kale oo muhiim. Xukuumadda Hargeysa ma ogoshaa? Waa dood kale. Maxay ka tiri? Weli go'aankaasi kama soo bixin, laakiin sida warbixinta aan ku hayno, dowladda dhexe Soomaaliya fariintii uu madaxweynuhu ka sheegay magaalada Antaliya ee dalka Turkiga iyo madashii uu ka qayb galay ee ku saabsaneed in Xamse wadahadalka halkaasi uu u joogo ayaa ku jira qodobada laga dhabaynayo, yacni iyadoo la ajiibayo fariintii madaxweynaha iyo safarkii Ra-iisul Wasaare Xamse. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale waxay kaalinteedu noqon doontaa ee wadahadal in loo furo SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa ku xusnaa doona warmurteedka caawa la soo saarayo, sida warbixinada hordhaca aynu ku helayna iminka. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa jira warbixin kaloo ku saabsan in SSC Khaatumo ay xubin ka tahay golaha wadatashiga qaranka NCC, ayna tegayso shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya ee bisha May 1-deeda ilaa 2-deeda ka furmaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa haddii ay soo ajiibaan xubnaha ee markaasi lagu casuumo shirkaas inay kasoo qayb galaan. Laakiin qodob xasaasiya ayaa jira. Qodobkaas ayaana ah qodob hogaamiye Firdhiya oo maanta ka hor sheegay golaha wakiilada, isagoo siday warqad uu ka siday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qodobkaas ayaa ku saabsan 50 wiil oo ka soo jeeda beesha dhexe Hargeysa Somaliland in laga sii daayo xabsiyada magaalada Laascaanood, kuwaas oo lagu gelayo arrimaha wadahadalka. Warbixinta aan ku hayno Suldaanka TV-na ka helay Laascaanood iyo wararka soo baxaya waxay sheegayaan in maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland ay qorshaynayaan isweydaarsiga maxaabiis kooban. Tallaabadan oo dad badan ay u arkaan fursad muhiima oo lagu bilaabi karo wadahadallo nabadeed, deris wanaag, nabad iyo sidoo kale isdhaafsiga maxaabiista. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin tirada saxda ah ee maxaabiista leesdhaafsanayo, haddana arrintan ayaa lagu tilmaamay mid muujinaysa isfaham hordhaca oo la gaaray. Waxaa la sugayaa faahfaahinta dheeraadka ku saabsan wakhtiga iyo goobta iyo sidoo kale isweydaarsiga halkay ka dhici doonto, iyadoo bulshooyinka labada dhinac ay si taxadar leh ula socdaan horumarka xaaladan laga gaari karo iyo go'aanada ku saabsan arrintan, ayay leeyihiin dadka u dhadhow hogaamiye Firdhiye iyo sidoo kale ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wada sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bilowgii madaxweynuhu warbixintiisa ayay qayb ka ahayd uu ka sheegay shirka Turkiga in maxaabiista halkaas ku xiran wadahadal laga gelayo. Sidoo kale wararkeenni hore ayaan ku sheegnay in arrintaas uu yahay qodobka koowaad ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhinaca nabad. Ra-iisul wasaaraha ayaa hogaamiyaha Qaatumo iyo odayaasha dhaqanka uu la shiray habeenkii uu tegay halkaas wuxuu u sheegay 50 wiil in loo baahan yahay in la sii daayo si loo furo wadahadal, gogol nabadeed, diris wanaag, is-ixtiraam, maadaama ilmo adeer iyo ilmo abti iyo ilmo eedde ay wada yihiin labada dhinac ee Somaliland iyo Qaatumo. Hogaamiyaha Qaatumo oo hortagay golaha wakiilada baarlamaanka ayaa u sheegay in fariintaas uu ka sido ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre, mudan yahana in lagu ixtiraamo codsigiisa ku saabsan sii deynta 50 wiil oo maxaabiisa. Laakiin golaha wakiilada dood dheer oo yeesheen kadib, sidaan warbixinta aan ku hayna, waxay ogolaadeen kala bar in la sii daayo 50-kaas codsiga ra-iisul wasaare Xamse, 25 wiil inay ku sharfi doonaan oo yacni kuwa ugu daran ah marka la qiimeeyo. Yacni dad xanuunsanaa jira, dad waxaa jira danyara, dad hooyadood iyo aabbahood ay keligood dhaleen ayaa jira oo meesha ku xiran. Yacni duruufaha markaas ku xeeran ayaa loo qiimey doonaa. 25-kaas in la sii daayo hordhaca ayaana suurtagala si loo galo wadahadallada dhabta. Haddaba waxaa la sugayaa faahfaahinta dheeraadka ee ku saabsan wakhtiga iyo goobta isweydaarsiga. Somaliland iyo Khaatumo ayaana ku dagaalamay Gooja Cadde iyo Laascaanood nawaaxigeeda, waxaana iska dileen dad badan, iyagoo sidoo kale iska qabsaday maxaabiist rabeel oo boqolaala. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa booqday magaalada iyadoo la dhagax dhigay mashaariic dhowra oo dowladdu halkaas ay ka fulinayso. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin oo wafdigan qayb ka ah ayaa dul tegay maxaabiista. Siduu isagu sheegay warbixin uu siiyey warbaahinta qaranka, waxa uu sheegay inuu la kulmay 20 sargaal iyo taliye Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo ku xiran xabsiyada, si gaara in loogu soo xulay muddo saacada ay sheekaysteen oo uu la kulmay. Kaliya oon qoyskooda inay la midoobaan ayaa dhiman mooyaane, daruuf kale ma jirin, ayuu yidhi Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka oo qayb ka ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu sheegay inuu la kulmay maxaabiista una sheegay, isagoo ugu laab qaboojiyey, in wadahadalkooda uu socdo, sii deyntuna ay ku markaasi saabsanaa doonto hadba sida Somaliland ay u soo dhaweyso in maxaabiista leesdhaafsado. Way dhinaca Hargeysa ma jiro wax wara oo ka soo baxay haba yaraatee oo ku saabsan arrimaha maxaabiista. Kaliya oon hanjabaadii ayaa ugu dambaysay diidmada safarka ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale inaysan ictiraafsanayn. Lama oga inay soo dhawey doonaan qodobkan ku saabsan ee sii deynta maxaabiista iyo sidoo kale inay ajiibi doonaan, waana qodob laga sugayo dhanka Hargeysa. Dad badan ayaa qaba maxaabiistu maadaama Laascaanood kaliya aysan ku xirnayn oo Hargeysana ay ku xiran yihiin, marka Laascaanood laga sii daayana qaybta Hargeysa in qayb laga soo daaya ay muhiimta, walla way kala badan yihiin oo maxaabiista Hargeysa ku xiran lagu qiyaaso 60 iyo 70 inay u dhexeeyaan, kuwa Laascaanood ku xiranna 400 ilaa 450 lagu qiyaaso inay u dhexeeyaan. Arrimahaas marka laga soo tago, lama oga sida xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo bilowgii doorashada magacaabay guddi wadahadallo iyo guddi nabadeed siday u ajiibi doonaan dooqa dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan sii deynta maxaabiista, ka shaqaynta nabadda, isku soo dhowaanshiyaha iyo in dhiig damba aan la daadin ayaan la ogeyn. Wallow xukuumadda Hargeysa maalmihii lasoo dhaafa ay si xoogan hanjabaado kala duwan uga soo diraysay magaalada ee Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ciro uu goobjooga ka yahay. Way dhinaca kale, intaan aadin Eri Caddeeye oo ra-iisul wasaaruhu safar ku tagay intuusan caawa kusoo laaban Laascaanood, bal dhinaca kale aynu eegno. Wuxuu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Horey wuxuu u dhagax dhigay sideed mashruuc oo cisbitaallo ay ku jiraan, oo xarunta baasaboorada immigrationka ay ku jiraan, oo xarunta Maaraynta masiibooyinka ay ku jiraan oo xarunta NIRA ee markaasi diiwaangelinta dadweynaha ay qayb ka tahay oo saldhigga Gooja Caddow qayb ka yahay ayuu horay u dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, qaybna waa uu xarig jaray sida xarunta NIRA. Xamse Barre oo uu weheliye hogaamiye Firdhiye ayaa dhagax dhigay maanta mashaariic kale oo hor leh oo horumarineed. Mashaariicda uu ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay waxaa ka mid a ee dhismaha garoon diyaaradeed oo casriya oo ay yeelanayso magaalada Laascaanood iyo mashruuca korontada lagu gelinayo 45 xarumood oo isugu jira xarumo waxbarasho, kuwo caafimaad, kuwaas oo bulshada deegaanku ay baahi weyn u qabeen. Xamse Barre ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go'an tahay deegaanada maamulka SSC Khaatumo inay ka hirgelinayso mashaariic waaweyn oo lagu hormarinayo adeegyada bulshada. Sidaan oo kale ayuu horay u dhagax dhigay. Dhinaca kale, Xamse Barre ayaa ku guda jira socdaalkiisa nabadda iyo midnimada, wuxuuna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka sheegay in loo baahan yahay joojinta colaadaha iyo qaaditaanka midnimada iyo nabadda, isdhexgalka bulshada, dib u heshiisiin iyo doorkooda inay ka qaataan dadka deegaanka si looga hortago dhammaan fidna wadayaasha. Xamse ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii loo hirgeli lahaa amni iyo horumar, isagoo xusay in kulamada uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada ay saldhig u yihiin hirgelinta midnimada buuxdee dalkeenna in la gaarsiiyo heerka ugu dambeyn. Safarka Xamse Barre ee Laascaanood oo la filayo inuu soo gebagabeeyo ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo ra-iisul wasaare ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya uu ku tago xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Waa hagaag. Dhinaca kale, deegaanka lagu magacaabay Ari Caddeeye oo 30 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayuu tegey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaas wuxuu kula kulmay odayaasha dhaqanka, bulshada deegaanka iyo dhinacyada kala duwan ee maamulka, wuxuuna u sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya mashaariicda ay ka fulisay Laascaanood kuwa lamid ay ka fuli doonto. Sida warbixinta aan ku hayno, Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la soo warinayaa in uu xoogga saarayo go'aano ku saabsan soo dhoweyntiisa Ari Caddeeye, yacni inuu xoogga saaray go'aano ku saabsan dadka deegaanku baahiyaha aas-aasiga oo ay qabaan iyo culeysyada ugu waaweyn ee ku gadaaman. Xamse Barre ayaa khudbad u jeediyey dadka deegaanka Ari Caddeeye, wuxuuna sidoo kale ku maamuusay ka qaybgalka, isagoo halkaas khudbad kooban ka jeediyey. Ari Cadde ayaa waqooyi kaga beegan 30 kilomitir magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu sheegay in soo dhoweynta loo sameeyey iyo ficilada loo muujiyey naxariista leh inay qayb ka yihiin go'aanada ku saabsan. Kelmaddan kooban ayuuna ka jeediyey Ari Cadde.
Uga mahad celiyo suldaanka martiqaadkan sharafta leh ee milgaha iyo runtii qiimaha badan ee uu noo sameeyey. Suldaanka iyo shacabka reer Ari Caddeeyaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan la qabaa inaan ka cudur daarano runtii inta badan muddada dheer eedna sugayseen iyo kulaylkaba raalli ka ahaada. Waynu isjecelnahay, annaguna waan jecelnahay, idina waana jeceshihiin, marka waynu isu dulqaadanayna. Waxay la tahay waxaa tihiin deegaan Soomaaliyeed oo maamul ay samaysteen leh oo xor ah oo isku kalsoon oo isku duuban oo ujeeddo leh oo geedi ah oo meel biyala u socda. Ilaahay nabad waxaan isleeyahay qoobkii baad geliseen, marka cabitaankiin baa idin dhiman, waad cabaysaan, marka waan idin hambalyanaya. Sida aada isugu duuban tihiin oo aad maamul iyo shacab isugu duuban tihiin, sida aad idinku dhexdiinna aada isu qaadateen, sida aad Soomaali aada laabta iyo gacmahaba ugu furteen iyo qalbigaba, iyo sida ay idinka go-an tahay midnimada Soomaaliyeed iyo walaaltinimada iyo isdhexgalka iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed, waad ku mahadsan tihiin. Hidiya dhaqan baad u leedihiin, annana waa idinku baarakaynaynaa.
Waa Xamse Cabdi Barre oo deegaanka Ari Caddee kula kulmay bulshada deegaanka iyo dhaqanka halkaas oo ay ku wehliyeen wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta qaybta ka ah socdaalka nabadda. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.